Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 5ta bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha iyo nooca shakhsi ee la filaya in Farmaajo u magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qorshaha ay Qatar iibinaysa ka hor wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka oo qorsheynaysa arrimo ka dhan ah dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodi ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo arrimo halis ku ah Puntland iyo Jubbaland oo ku gadaaman shirkaasi. Sidee Kheyre uga haray baskii Nabad iyo Nolol? Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doono qarax dhulka la simay guryihii dadka deganaa oo ka dhacay caasimadda Lubnaan, iyo meydadka dadka oo la sheegay in meel la kala geeye la la'yahay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay tan iyo markii uu baarlamaanka xilka ka tuuray ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa bilaabatay hadalhaynta ku aadan shakhsiga uu madaxweynaha usoo magacaabi doono xilkaasi. 25-kii Juulaay ayay xildhibaanada baarlamaanka od caqlabiyad ahi kalsoonidii kala laabteen Kheyre iyo xukuumaddiisa, iyada oo la isla markiiba ayiday go'aanka madaxweynaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub, kaasoo noqonaya midkii labaad ee uu magacaabo muddo xileedkiisa. Haddaba ra'iisul wasaare noocee ayaa laga filayaa inuu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo? Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi uga warbixiyey idaacadda VOA ee laanteeda afka Soomaaliga, kaas oo ku iftiimiyey shakhsiga xilligan ku habboon xilka ra'iisul wasaaraha ee laga filayo madaxweyne Farmaajo. Cabdilaahi Shirwac ayaa sheegay in xilkaasi loo baahan yahay in loo magacaabo shakhsi in badan la socda siyaasadda dalka iyo arrimaha amniga, islamarkaana leh karti hogaamineed. Shirwac ayaa waxaa kale uu sheegay in xilkaasi uu buuxin karo shakhsi aqoon leh oo isku wadi kara dhammaan saamileyda siyaasadda, kuwaas oo badana ku kala aragti duwan xiisadaha dalka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ra'iisul wasaaraha cusub uu noqdo mid jawi nabdoon dalka uga gudbin kara xaaladda kala guurka iyo xiisadii uu xilka ku waayey ra'iisul wasaarihii ka horreeyey. Shirwac ayaa ka digay in xilkaasi loo magacaabo shakhsi uu Farmaajo u meeriya go'aanada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaaday, taas oo ku tilmaamay nasiib daro aan xilligan loo baahnayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, taasoo falanqeeyayaasha rumaysan yihiin inay caddeen u noqon doonto rabitaankiisa muddo kororsigay in kale. Geesa kalena, qorshaha Qatar ay iibinayso ka hor wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Qatar safiirkeeda u fadhiya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa ololo siyaasadeed ugu jira in Villa Soomaaliya hesho kororsiimo ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka madaxweyne Farmaajo. Xasan bin Xamse ayaa asbuucan gudihiisa kulamo gaargaar ahi la qaadanaya madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, isagoo ka shaqeynaya inay mowqif la noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Dooxa oo malaayiin dollar ku bixinaysa sidii talada dalka ay ugu hayn lahayd madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqeynaya in madaxda saddexda maamul goboleed ay taageeraan qorshaha dowladda ee kororsiimada marka dib la isugu soo noqdo wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya ayaa xusulduub ugu jirta in go'doomin siyaasadeed ku sameeyaan madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Bin Xamse ayaa inta aan xilka laga tuurin Kheyre bil ka hor kulamo la qaatay guddoomiyaha aqalka hoose ee Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inuu kala hadlay barnaamijka xilka lagaga tuuray Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa inta uusan ka qaybgelin kulanka Dhuusamareeb safar ku tegay dalka Qatar, iyadoo warar lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta in madaxda Dooxa uusoo Kheyre ayaa inta uusan ka qaybgelin kulanka magaalada Dhuusamareeb safar ku tagay dalka Qatar, iyadoo warar lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta in madaxda Dooxa usoo bandhigeen inuu iscasilo, lacagna qaato si xilka ra'iisul wasaaraha loo siiyo mucaaradka dowladda oo diidan kororsiimada. Balse sida xoguhu xusayaan, Qatar ayaa caan ku ah faragelinta arrimaha gudaha wadamo badan oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, kuwaasoo qaarkood dagaal sokeeya ka dhacay.
Turkiga ayaa ka mid ah wadamada xulafada siyaasadeed la ah Qatar oo ay cunuqabateeyeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalal kale oo Carabeedka ka tirsan. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa qarka u saaran inay isku fara saaraan dalka Liibiya, halkaas oo dagaal sokeeye ka socdo tan iyo markii kacdoon xilka looga xayuubiyey hogaamiyihii mayalka adkaa ee Mucamar al Khadaafi. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysa. Geesa kalena, dowladda federaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed qorshe ay kor ugu qaadaysa canshuurta qaadka ka yimaada Kenya, xilli shalay dib loo furay duulimaadyadii caalamigii ahaa. Sida ay ogaatay warbaahinta, dowladda ayaa rabtay inay canshuur dheeriya ku kordhiso qaadka soo galaya dalka, iyada oo muddooyinkii dambe ay ganacsatada qaadka ay culeysyo kala duwan kala kulmayeen dowladda. Dowladda ayaa kor u qaadaysa canshuurta halka kiilo qiyaas ahaan $5, taasoo ganacsatada qaadka ku micneeyeen mid hoos u dhigaysa suurtagalnimada in qaadku wada gaaro macaamiishooda. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya, Kimathi Munjuri, oo u waramayay wargeyska Daily Nation, ayaa horey u sheegay in dowladda federaalka ay maalmihii u dambeeyey ay kala kulmayeen cadaadis xooggan, iyadoo u dambeysay diyaaraddii qaadka u siday deegaanada Puntland ee dib loogu celiyey Kenya. Kimathi Munjuri ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyinka ka dhanka ah dowladda federaalka, maadaama uu sheegay inay u horseeday khasaare maaliyadeed oo hor lahi. Majuri ayaa waxa uu kale uu sheegay in dowladda federaalka ay iska dhiga tirtay cabashooyinka ku aadan tallaabooyinkii u dambeeyey, taas oo uu ku micneeyey mid nasiib daro ah. Sidoo kale waxa uu dowladda Kenya ku canaantay inaysan dhigeeda Soomaaliya kala hadlin arrimahaas oo dhulka geliyey dhaqaalihii buurnaa ee ganacsatada iyo dowladda Kenya ay ka heli jireen dhoofinta qaadkaasi, xilli ay labada dowladood ka dhex aloosan tahay xiisad. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in diyaaradaha Kenya ee siday qaadka ay ku xadgudbeen xanibaadihii cudurka COVID-19 ee lagu joojiyey qaadkaasi, inkastoo si tartiib ahi loo wada qaaday xayiraadii cudurkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay saddex ka mid ahi madaxweynayaasha maamul goboleedyada, sida Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxdan kala hadlay xaaladda dalka oo ay ku jirta arrimaha doorashada iyo weliba hanaanka loo wajahayo shirka 15-ka bishan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku soo aadaya xili xaalad adag uu ku jira dalka, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ahi caqligu ku jiro looga gudbo. Saddexda maamul goboleed ayaa xiriir dhow la leh madaxtooyada Soomaaliya, waxayna la qabaan qorshe midaysan oo lagu wajahaya shirka magaalada Dhuusamareeb. Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb ka ahayn kulankan, waxaanay inta badan ka hor yimaadeen go'aanadii ka soo baxay Villa Soomaaliya wixii ka dambeeyey shirkii magaalada Dhuusamareeb. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse markana inta badan saadaaliyaasha caadiga ahi waxay muujinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wada dhammaysan lahaayeen muddo xileedka, islamarkaana u wada halgami lahaayeen iyagoo wada jir ah inay mar labaad xukunka kusoo noqdaan, balse malahaasi dhab ma noqon. Haddaba sidee wax u dhaceen, maxayse isku seegeen? Tartanka loo galayo jagooyinka siyaasiga waxay musharaxiinta soo bandhigeen aragtiyo siyaasi ah. Musharaxii guusha raacda waxa uu ku qasban yahay inuu hirgeliyo ballanqaadyada uu sameeyey haddii uu rajo ka qabo inuu kusii jiro siyaasadda. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay madaxweyne u doorteen Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Februari sanadkii 2017-kii, dabadeedna waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Mudane Xasan Cali Kheyre. Haddaba waa maxay xilka ra-iisul wasaaraha? Doorka ra-iisul wasaaraha waa dhaqangelinta siyaasadda madaxweynihiisa. Marna ra-iisul wasaaraha ma fulin karo aragti siyaasadeed u gaar ah ama kasoo horjeeda tan iyo madaxweynihiisa inta uu xilka xambaarsan yahay. Si kooban, shakhsiga ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada waa maareyn maamul siyaasadeed oo keliya. Mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa sanadka 2019-kii iska casilay xilka wasiirka warbaahinta, waxa uuna sheegay in sababtuu isku casilay ay tahay in isaga iyo madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaa daraaddeedna oo go'aansaday inuu xilkaasi banneeyo. Wasiir Geele ayaa hoosta ka xariiqay in muddo 11 bilood oo xilka hayay ay suurtageli weyday In xagasha aragtidiisa siyaasadeed ay fahmaan amase la qaataan madaxdiisa. Waxauna tilmaamay in siyaasadda arrimaha dibadda dowladda iyo habka xukuumadda ay ula macaamisho maamul goboleedyada ay isku seegeen. Waxaa xaqiiqa in Wasiir Geele uu muujiyey biseel siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaanay inuusan ra-iisul wasaarihiisa ku faragelin howlihiisa agaasinka maamulka iyo socodsiinta shaqada xukuumadda ee loo idmaday ra-iisul wasaare Khayre. Taasi ayaa keentay in wadanka uu horey u dhaqaaqo marka ay timaado dib u habeynta ciidamada iyo maaliyadda. Sidoo kale xukuumadda Kheyre waxa ay door weyn ka ciyaartay hanaanka deen cafinta iyo in si buuxda gacanta dowladda usoo gasho maamulka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu yeeshay aragti siyaasadeed oo lid ku ah tan iyo madaxweynihiisii, wuxuuna sidoo kale isku dayey inuu awoodda baarlamaanka iyo midda guddiga doorashooyinka qaranka uu hoos u dhigo, isagoo u dhega nuglaaday dalabka maamul goboleedyada oo damacsanaa in la abuuro madal awood afaraad oo aan dastuurka waafaqsaneen, taasoo keeni lahayd in albaabada loo xiro baarlamaanka lana dhinac maro waxqabadkii guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan. Waana halkii la isku seegay. Shaki kuma jira in su-aalo ku gadaaman yihiin hanaanka baarlamaanka xilka uga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Taasina waa midda uu la wadaagay ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray 20kii sane ee ugu dambeeyey. Balse Kheyre wuxuu gooni ku yahay inuu durbo aqbalay go-aanka baarlamaanka. Waxaase la yaab noqotay in markii uu ra-iisul wasaare Kheyre uu aqbalay go-aanka baarlamaanka kadib, in qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ku cambaareeyeen baarlamaanka hanaanka loo maray xilka qaadistii mudane Kheyre, taasoo dhalin kartay fidno iyo qalalaaso horleh. Intaasi waxaa dheer inay indhaha ka fiirsanayaan faragelinta iyo xaalad abuurka ay Imaaraadka Carabta iyo Kenya ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, boqolaal qof ayaa ku dhaawacmay qarax xoogan oo ka dhacay caasimada dalka Libnaan ee Beyruut, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Qaraxan ayaa ka dhacay meel u dhow dekeda ku taala magaalada Beyruut, kaasoo geystay khasaare isugu jira burbur xoogan oo soo gaaray qaar ka mid a guryihii ku yaalay caasimadda iyo khasaare nafeed oo xoogan. Qaraxa ayaa laga maqlay meelo fogaanshahooda uu gaarayo magaalada Nicosia ee jasiiradda Qubrus oo 240 kilomitir u jirta magaalada Beyruut. Inkastoo aan weli si cad ahi loo ogeyn nooca uu yahay qaraxaasi, ayaa haddana muuqaalo laga soo duubay waxaa laga dheehan karay inuu ahaa qarax cabirkiisu yahay mid aan caadi ahayn. Macluumaad hordhax ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ka dhashay walxaha qaraxa oo la geliyey gudaha baqaar weyn oo ku yaala agagaarka degada Bayruut, islamarkaana waxyeelo u geystay masaafo aada uga fog dekeda. Wasiirka caafimaadka dalka Libnaan Xamaad Xasan ayaa sheegay in qaraxan geystay dhaawacyo boqolaal ahi, inkastoo uusan la hadlin haddii ay jiraan dhimasho. Muuqaal ay duubtay Aljaziira ayaa muujinaya qulqul qaqiic xoogan oo bilowday ka hor inta uusan dhicin qaraxa xoogan, waxaana dumay guryo iyo baqaaro waaweyn oo ku yaalay dekeda ku taala caasimada dalkaasi ee Beyruut. Qaraxan ayaa waxaa laga maqlay jasiiradda Qubrus oo 240 kilomitir u jirta Beyruut, taasoo muujinaysa inuu ahaa qarax cabirkiisu uu yahay mid aan la qiyaasi karin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.